Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Hiirashow. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar adag duldhigay hay-adda NIRA kadib arrin fadeexad ah oo dhowaantan kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka habeennimo waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo si weyn kaga falceliyey dooda la xiriirta cidda loo dooranayo maayarka magaalada Minneapolis, kadib markii dad Soomaaliyeed ay taageereen Jacob Frey nin lagu magacaabo, iyaga oo ka codeeyey wiil Soomaaliyeed oo Cumar Fataax lagu magacaabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka habeennimo oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waa habeennimo Isniin ay baxayso, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay tilmaamayso 3da bisha Nofembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu socdaal ku tagay xarunta hay-adda NIRA ee degmada Hodan, halkaas oo muddooyinkii dambe laga soo tibinaya gaboodfallo waaweyn, kadib markii shacabka magaalada Muqdisho ay xilli habeen ah kasoo muuqdeen iyaga oo jiifa irdaha hore ee hay-adda NIRA ee degmada Hodan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in aan la aqbali doonin dhibaatooyinka lagu haya shacabka, islamarkaana ay mas-uuliyad daro tahay, isaga oo dhinaca kala ballan qaaday in la fududeyn doono shaqooyinka qaadashada kaarka NIRA.
Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara hala siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax odoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then marka qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan laii soo dhameeyey informationkii, wixii o dhan laiga dhameeyey, oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato. Weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba yaallaa, ma ogtahay inaan soo maro ka qaatay intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loo dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ognahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationkay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay waa dadaashay, lacag la'aan ay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhamaysto wixiis, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto.
Oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo, qofku magaciisii iyo IDgiisii halkan ku jiraa sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weeye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaa jira, capacity-ga uu yaryahay xaruntan, xataa loo gurigan weyn oo kirada ah waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa.
Dhinaca kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u taageereen wiilka lagu magacaabo Cumar Fataax oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa u sharxan xilka duqa magaalada Minneapolis, isaga oo la tartamaya nin lagu magacaabo Jacob Frey, kaas oo hadda u taagan inuu noqdo mar kale duqa Minneapolis, isagoo sanadkan mar kale culeys xoogan kala kulmaya wiilkan Soomaaliga ah. Shacabku waxa ay si weyn u dhaliileen in shacabkii Soomaaliyeed ee Minneapolis la kala gooyo, islamarkaana qabiil qabiil loo kala qaado, taas oo ay ku tilmaameen ayaan daro weyn.
Horta Soomaali meel kastoo joogno dhibta innaka ina haysataa ee ugu weyne hadda maxay ina haysataa waa qabiil. Qabiil waan ognahoo dhibaatooyinka uu inoogu geystay dalkeennii iyo maanta sidaa uu inoo dhigay waynu aragnaa, waynaynu ka dheregsannahay, wax badanna waan ka baranay. Haddii dad fikiraayo oo waxa weeye aqlila aynu nahay oo waxa weeye wax rogrogaayo, waynu aragnaa maanta dalkeennii halku dhigay qabiil. Qabiil wuxuu soo kordhinayo horta ma jiro. Sidaasoy tahay haddana waxa weeye maxay ahayd anay natiijaan ka raadinay, natiijadiina waxba waan ka keeni weyn. Dalkeennii baa maanta u kala maqan, dadkeennii baa u kala maqan, dhibaatooyin badan baa inaga soo gaadhay. Haddana maanta waxaan maqlaynaa in dunidii ay u qaxeen dadkii Soomaaliya dhib qabiil uga qaxay, inay waddamadii ay u qaxeen maantana haddana qabyaalad tii la midii ay ka socoto, waxa weye dhexdoodii ay isku dhibaataynayaan. Anuu marka ka shaksi ahaan waxaan ku telin lahaa dadka Soomaaliyeed, haddii dad fikiraaya ay yihiinoo waxa weeye inuu wax damiiri ku jiro, maanta maalin qabiil la isku riixriixa maahin, qabiil lagu xisaabtamo maaha, waa maalin la raadiyo magacii Soomaaliyeed sidee loo soo celiyaa. Taasaa maanta in laga fikiro iyaa habboon. Marka waxaan kula telin lahaa dadka maxay adaanay meeshaa ku nool Maraykanka ee magaca Soomaaliyeed nuucay dooniba ahaadaane inay qabyaalad iska dhaafaan, waxa weeye maxay ahayd ay Soomaalinimo wax ku raadsadaan. Taasaan ku talin lahaa.
Hawiye iyo Daaroodaa loo kala baxay. Cumar Faatax Daarood ayaa garab siinaya, Hawiye iyo xulafadiisana waxay garab siinayaan in Jacob Frey uu ku guulaysto. Maxaa keenay in arrintan qabiil ay lagu hala gasho?
Horta walaalay, qabiilka maanta reeraha imika dibadda magacooga lagu sheegayo Soomaaliyana dadkii dhibaatooyinka maanta haysta u geysta weeyaane, maxay ahayd anay qabyaaladda iyo reernimada oon meel geynaynin dalkii u burburiyo. Maanta caasimaddii Muqdisho siday kaga soo kabataay ay adag tahay, oo caasimaddii Bariga Afrika mar ugu quruxda badnayd ahayd, maantana caasimadaha adduunka ugu foosha xun la ay tahay. Waxa halkaa dhigay maaha saboolnimo, maaha caasimadda oqoon la'aan dadkeegu ay bilaa aqoon yihiinna maaha, qabiil baa horta caasimadeennii halkaa dhigay. Dadka Soomaaliyeedna siday caasimadooda u dhigan tahay buu qabiil u dhigay. Haddii maanta haddana waxa weeye Hawiye iyo Daarood iyo Irir iyo waxaan horeyba wax inoogu soo kordhin waaye Maraykan dhexdiisa haddana laga abaabulo, oo waxa weeye dhallinyartii waxbaratay ee mustaqbalka wax u noqon lahayd ee iyaga hoggaamin lahaa ee dalka ay ku nool yihiin siyaasadda ku matali lahaa, haddii ay qabiil ku waayaan oy nin caddaana ka raacaan, horta waa nasiib darro, waana guuldarrooyinka Soomaali ku habsaday, horeyna inoogu dhacay, haddana weli ina sii haysta. Marka anu ka shaksi ahaan waxaan soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed oo haddaad dhegaleedihiin, maanta maalin qabiil lagu sii socdo ma joogno, maalin waxaynu joognaa isku duubni iyo midnimo la soo celiya si aan adduunka wax ula qaybsanno. Marka waxaan ku talin lahaa anigu qabiilkaa iyo waxaa ha la iska dhaafo, inakaa ha la doorto, midnimaha laga shaqeeyo. Haddii dhibaatooyin ay hore u dhaceen oo inanka laftiisa lagu eedaynayo inuu horey qabiil uga shaqeeyo, horta waa nasiib darra, maanta isagiiba haysataa. Laakiinse maadaama oo maanta isagii haysato, cashir buu ka baranaya.
Maanta anigu marka waxaan ku talin lahaa iyaanan tii au isagu ka shaqeeyey loo raacin, ta maanta taagan, si mustaqbalka kuwa dambe ay waxa weeyaan ugu daydaan wanaagga maanta la sameeyo. Maanta ha laga bilaabaan odhan lahaa, maxay ahayd, bog cusub oo midnimo Soomaaliyeeda oo waxa weeye ay kula soo baxayaan hoggaan iyagu ay leeyihiin. Waayo ninka caddaankii waa nin ajanabiya, berri kolkuu kursiga ku gaadho waxa weeye cid buu ka yimid, ciddaasuna u shaqayn, dadka caddaankuna u shaqayn. Waan ognahay Afrikaan baa loo takora, iska daa Soomaaliyan meesha laga aqooninoo madaxweynaha Maraykanku mar kastuu soo au hadlaya au Soomaali ku tilmaamo dad dalkoogii baabi'iyey oo dulliga oon waxba gelin oo Ilaahna xitaa u soo qaato. Marka dad nuucaasa inay dadkoogii ka doortaan waa nasiib darraan leeyahay. Anu marka Soomaali waxaan kula telin lahaa, war madaxweyne inaad Maraykan ka noqotaan baa laynaga rabaa, inaad laakiinse golayaashii deegaanka aad isku quuri weydaani waa nasiib darree. Waxaan inagu buurinaynaa inaad midnimo maanta bog cusub bilowdaan ood ninkaa wada jir u doorataan, kuwa dambana in jiilkaasi ay usii dhaba qaadaan oo waxa weeye kudayasho fiican ay u noqoto.
Niyo waxaan u arkaa inaysan ahayn arrin munaasib Soomaali ku ah, Afrikaanka munaasib ku ah, dadka madowgaana munaasib ku ah, midna inaysan munaasib ku ahayn baan u arkaa, sababtoo ah wiilka Soomaaliga Minneapolis maanta maayirkeeda u tartamaya wuxuu matelayaa Muslimiinta, wuxuu matelayaa Afrikaanka, wuxuu matelayaa madowga ama waxa weeye haddii Ilaahay ku roon yahay aan dhehe Afrikaanka wuxuu matelayaa. Marka in dadkii Soomaaliyeed oo yacni communitiga ah, communitygiisii oo la odhan karo weliba Soomaalidu halkaa markii la joogo waxay ka tahay community basic, yani dadkiisa ugu hooseeya caa'iladiisa noqonaya, inay maanta gobol isku hardinayaan oo codkooda halkaas nin kale oo Amerikaan ah, caddaan ah, uu yani uga faa'iidaysto, ceeb weyn bay Soomaali ku tahay iyo Afrikaan iyo Muslima baa isleeyahay. Sidaas leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaalida waxaan u malaynayaa Arbacada bay dhacaysaa doorashada ama qadiyadda hadda aan ka hadlayno. Marka dadka Soomaalida oo America jooga ama Maraykan jooga ama Minneapolis jooga iyo kuwa Muslimiinta iyo kuwa Afrikaanka, waxaan leeyahay meeshaan Soomaali lama kala aha, gobol waxa weeye lama kala aha, statena lama kala aha. Idinkaa hal community ah, hal cod baa leedihiin, halkiina cod ka faa'iidaysta si aad Soomaalina sumacaddeeda u ilaalisaan oo Africa halkaa Soomaali baa ku matasha markii la yidhaha golayaasha dowladda. Islaamkana Soomaalida wax badan bay ka tahay, sida masaajidda iyo waxbarashada islaamiga iyo adeegyada dadka islaamka ay u baahan yihiin. Intaasba Soomaalidu aad bay halkaa ugu fiicnayd, laakiin ceebahan waxaan is leeyahay si loo baabi'iyo, war taas ka waantooba Soomaaliyay, waddankiinni bay raadka ku reebtay aa ogtihiin. Intaasaan leeyahay.
Guud ahaan saaxiibadeenu jecel lahayow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka habeennimo oo idinla socodsiinaya anigoo Kulmiye. Tan iyo warkan warka xiga, saaxiibadeenu jecel lahayow, intaynu dib ugu kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.